Maamulka TV-gu wuxuu go'aansaday inuu lacagtaa bixiyo, annagoo u aragna inay tahay lacag xaqdarro ah oo aan lagu lahayn.
Hagaag agaasime, inkastoo in ahayn TV ugu horreeya lacag intaa laga bixiyo ganaaxa oo xukuumadda kusoo rogto, haddana dad badan waxaa arkaa inaad furteen jid xukuumaddu ay ku xalaashatay inay warbaahinta ganaaxyo kusoo rogto. Taas ma idiin muuqataa idinka?
Waxaanu leenahay dhammaan wariyaasha Somaliland kala duwan, waxaa inoo yaalla inaynu ka tashanno SOLJA madaxdeedan maanta. Garsoorka waxaanu geynay waraaq dacwada ama racfaan waxa loo yaqaano, waxaanu geynay 14-kii bishii hore, bishii sagaalaad, ilaa waana nalaga qabtay, waa la shaambaday, laakiin dacwadii may furmin. Markaanu aragnay in aanay waqti qaadanayso, sidaa ka wada warqabtaan, CBA TV waxa la xayiray bishii hore. Waxaanu maanta ka soo wareegtay 34 maalmood oo xayirnaa. Maanta TV-ga xayiraaddii waa laga qaaday kadib waraaq loo soo qoray ay ku caddayd lacag $10,000 ah oo lagu sheegay ganaax, taas oo CBA TV bixisay kadib markii ay eegtay shaqaalaha 50-ka ku dhow shaqadii ka fadhiyey 34-ka maalmood, malaayiinta qof ee CBA TV ku xidhnayd, ee TV-ga ku xidhnayd, iyo boqolaalka qof iyo boqolaalka qof ee TV-ga u ahaa mikrofoonka u ahaa ee aan haysan meel kale ay ka hadlaan. Maamulka TV-gu wuxuu go'aansaday inuu lacagtaa bixiyo, annagoo u aragna inay tahay lacag xaqdarro ah oo aan lagu lahayn, lacagtaasoo dhammay $10,000. Laakiin annagoo eegayna qodobadaan sheegnay ee ah shaqaalaha TV-ga, xorriyatul qowlka iyo muhiimadda uu leeyahay dowladnimada iyo bulshadaba, waxaanu go'aansanay inaan lacagtaa bixinno. Kadib markaanu bixinayna, wasaaraddii waxay samaysay in ay waraaq soo qorto xayiraadka qaadista. Sidaa darteed maanta laga bilaabo dhammaan waxaan bulshada ogeysiinaynaa in TV-ga howlihiisii Somaliland inay dib u soo noqdeen oo TV-gu dib u shaqaynayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaan doonaynaa halkan inaan uga faa'iidaysto, aan uga mahadnaqo dhammaan cid kastoo garab istaagtay TV-ga CBA TV waqtigoo xidhnaa, ay ugu horreeyaan wariyaasha tirada badan ee kala jooga dhammaan gobollada Somaliland ee u hadlay TV-ga ee ka xumaaday. Waxaa kaloo aan ku xigsiinaynaa ururka TV-yada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA oo iyaguna u hadlay. Waxaan kaloo ku xigsiinaynaa ururka ama xarunta xuquuqul insaanka Somaliland iyaguna u hadlay, xarunta falanqaynta siyaasadda oo iyaguna u hadlay, guddida kale caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda wariyayaasha ee xaruntooda Nairobi oo iyaguna ka hadlay xaqdarradii ku dhacday CBA TV. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanadii kala duwanaa ee faraha badnaa iyaguna u hadlay, ka hadlay xadhigga CBA TV ee garab istaagay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa siyaasiyiintii kale ee madaxa bannaanaa iyo siyaasiyiintii ama madaxdii xisbiyada ee iyaguna ka qayb qaatay, iyo dadka kale aadka u fara badan ee reer Somaliland ee dal iyo dibadba jooga ee miidiyaha ka hadlay ama baraha bulshada ku qoray ama inta qof kasta oo gacan ka geystay siduu TV-gu ay u soo noqon lahaa, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaas iyo inta kale ee aan imika xusin, dadku aad bay u badnaayeen, waxaa suuragala inaan dad ka tago, laakiin qof kasta oo CBA TV garab istaagay waan u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa shaqaalihii TV-ga ee kala duwanaa ee gobollada kala duwan joogay ama waddamada kala duwan joogay ee u adkaystay in 34-kaa maalmood inay sii shaqeeyaan, suuragalna ka dhigay inuu TV-gu isagoo xayiran uu shaqeeyo, iyagoo oo waxaan ku wax makama jiraan ka dhigay in wakhtigan qarnigan 21aad la xayiri karo TV ama warbaahin wakhtigan digital age kala joogo. Cid kasta waan u mahadnaqayaa. Waxaan mid kalaan raacinayaa oo ah garab aan sugaynay oo aan weynay oo ah SOLJA. SOLJA oo ah ururka ugu weyn ama ururka keliya ay ku midoobeen dhammaan wariyaashu. SOLJA uu ka gaabiyey, hal eray uma odhan, laba laynoo xitaa cambaarayna. 50 wariye meelay ka shaqayn jireen baa la xayiray, marka laba eray wuu odhan kari waayey. Waynu garanaynaa sababta, laakiin waynu sheegaynaa. Waxa weeyaan SOLJA waxaa madax u ah niman danliya oo madaxa u ah oo dowladda Warbaahinta dowladda ka shaqeeya waxaa, laakiin waxay ahayd iyagoo kaba shaqeeya, laakiin inay matalaan, inay noqdaan cod u dooda saxaafadda, weriyaasha, laakiin waxay noqdeen in ay qayb ka noqdaan wasaaraddii naxayirtay. Way ka shaqaynayeen, dhib ma ahayn, laakiin waxay ahayd inay garab istaag noo muujiyaan. Taana waanu ka weynay. Waxaanu leenahay dhammaan weriyaasha Somaliland kala duwan, waxaa inoo yaalla inaynu ka tashanno SOLJA madaxdeedan maanta. Waa in SOLJA noqotaa meel loogu doodo saxaafadda, warbaahinta, xorriyatul qowlka. SOLJA waxay xubin ka tahay ururo kale oo iyaguna ururo bulsheed, kuwaasina waa la mid, iyaguna kamee hadal. Marka aad baan u cambaaraynaynaa inay SOLJA maanta warbaahin la xidhay, si xaqdarraa loo xidhay, oo sharci haysata, wax walba haysata, oo 50 qof wax ku dhow oo shaqaale oo saxaafadeed ay fadhiyeen bil wax ku dhow, inay ka aamusto waa u ceeb. Waxa weeyaan waana nabar ku yaalla madaxdan maanta joogta SOLJA. Laakiin wariyaashu siday noo garab istaageen dhammaan gobollada waxay muujinaysaa inaanay iyagu wax kalsooniyo badan maanta aan dee lagu sii qabi karin haddii sidan u dhaqmaan. Waana waxay noqon doontaa mid laga tashado oo dee waxa weeyaan loo dhiibo SOLJA dad matala saxaafadda matala. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa hagaag agaasime, inkastoo in ahayn TV ugu horreeya lacag intaa lag bixiyo ganaaxa oo xukuumadda kusoo rogto, haddana dad badan waxaa arkaa inaad furteen jid xukuumaddu ay ku xalaashatay inay warbaahinta ganaxya kusoo rogto. Taas ma idiin muuqataa idinka?
Kolley annagu uma aragno taas, laakiin annagu waxaanu ka eegnay, sidaan hore ugu sheegay, waxaanu ka eegnay in ay meherada xidhnaato, waxaanu ka eegnay in shaqaale intaa la eg ay fadhiyaan, waxaanu ka eegnay bulshada tabaysa in ay waayeen meeshii ay ka heli lahaayeen warar dhexdhexaada oo dheeli tiran. Waxaanu ka eegnay dadkii kale iyaguna jilicsanaa ee aan awoodi karayn ama heli karaynin inay sameeyaan. Laakiin CBA TV sharcigiisuna waa u dhammaystiraa, laakiin waxaanu ka eegnay danta kale un baanu ka eegnay, laakiin ma aha mid dee aanu leenahay waa sax, ma aha mid xaqna loogu leeyahay, ma aha cid mid TV kale loogu leeyahay in ganaax laga qaado. Waa la yaqaanaa ganaaxa, waxaa jira maxkamad baa eegta, xeerka saxaafaddaa loo eegaa, TV-ga lama xayiro, laakiin ganaaxu waa arrin u taala garsoorka weeye. Laakiin aan jeclay in halkan kusii daro, garsoorka waxaanu geynay waraaq dacwada ama racfaan waxa loo yaqaano. Waxaanu geynay 14-kii bishii hore, bishii sagaalaad, ilaa waana nalaga qabtay, waa la shaambaday, laakiin dacwadii may furmin. Markaanu aragnay in aanay waqti qaadanayso ayaanu door bidnay in aanu hawada ku soo noqonno, dadkii u adeegno, shaqaalihiina shaqeeyaan.